Codeyn kalaan sheegaya marka. Abudujaana ninkan ka har waa oohinta, la soco waa qosolka, mase waa isdaba marsiyaa. Hay waaye, la soco waa qosolka, waa kugu faraxsanahay waa macnaha. Oohintana niyo ninkan ka har adiga. Hadduu macnaha wax wada walaaqo, ma dhihi jirin Soomaalida, wada yeesho waa fuud xaraariya. Marka naga dhaafo waxaan aartiin in laisla walaaqo iyo baashaan aartiin in laisla wado. Haddaad karti leedahay, dadnimo leedahay, wax alla waxaan hayaa anaa kuu dhibaayo, kaala qabo. I'm tired and exhausted and overwhelmed. Haddaa qaban kartid oo awoodid, jazaaka Allahu khayran, hawsha dhan faraha lagaa saaraa. Haddaa rabtid mushaarna waa kuu qoraynaa, even that waa kugu daraynaa. Hawsha ninkaas hal qof oo mutaxan oo u soo baxo annagaa aruurinayna, muxuu ahay mushaarkiisa. Soomaalida hadda boolan u tuuraa, waxaan leeyahay hal qof oo mushaar la siiyo oo wiilkaas howshiisa ii qabto ma iga bixi kartiin? Boolan tuuraa boolka. Commentiga waa xiraya markaan boolka tuuraya, raalli hadaya. Qosolka waa bixi karnaa, oohinta meesha kor oo wax ku yaalaan nambarka taabto, macnaa qofka oohinaya qofka taabto, macnaa kaasaa taabta, ka hoose maaha. Oohinta waxaa waa ma bixi karno, tabarteena maahan. Hal qof u sameynayaho biilna waa siinaynaa. Toronto hal qof aa laydinka rabaa haddii aa heshiin boolkaas. Qosolka waa bixinaynaa, qosolka waa bixinaynaa, oohinta tabarteenna maahan. Waxaaga celcesho calaanji adig ku taalla dheh. Qosolka waxaa waaye waa bixinaynaa qof ninkaas hawshiisa qabto, mushaarkiisa annagaa bixinayna. Waxaa laga yaabaa 2 usbuuc inay noqoto shaqada ninkaas qoda 2 usbuuc ee hadday u badato cirka aad bil xataa ma gaarayso. Ninkaa dukumentiisa loo soo aruuriyo, lawyer la geeyo, khalaas, hawshiisa waa dhamaatay. Inta aad ku joogtaan iyo saad u codeedeen isma lahan. Marka waa soo celinaa mar kale, sababto waxaa la dadka inay codeeyaan la rabaa, inaa codeysiinaa la rabaa. Codeeya, ilaan meesha waa joogtiin mogtahay. Mase waxaa jooga waa Chinese, Soomaali maa miya? Chinese waa la gata la sheegaya miya? Meeshaan 600-700 aa ku joogtiine, 500 oo codeys hala arka meeshaas. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixin karno. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixin karno. Qosolka waa bixinaynaa, wax yar oo hal daqiiqa xataa ma dhawo, waa sakana waay. Codeeya, codeeya. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixin karno. Hadda waa bixinaynaa inaad daa dhahdo, commitment yaa gashay ogoya. Vote-ka hadaa taabato, commitment yaa gashay. Marka qofkaan commitment geli karin ha taaban daar, taas waa kugu raacsanay. Haddaa taaban, it means aniga commitment kuma jiro waay. Jazaak Allah khayr. 650 aa ku joogtiin, hala codeeyo. Qosolka waa bixin karnaa, oohinta ma bixin karna. Meesha daaya camal leewa 116 oo barbi meesha daaya camal leewa 44 waaye. Codeyn kalaan sheegaya marka. Abudujaana ninkan ka har waa oohinta, la soco waa qosolka, mase waa isdaba marsiyaa. Hay waaye, la soco waa qosolka, waa kugu faraxsanahay waa macnaha. Oohintana niyo ninkan ka har adiga, ilan warkaasa xoogaa soo batay mugta. Marka bal shacbiga meeshaan joogo aan aragna. Oo qosolka waxaa waaye waa ninkaan ha ka harin, oohinta ka har ninkaan, inkaar baa tahay, ninkaan ka har dhaha, waa ka haraynaa. Qosolka waa la soconaysaa, ninkaan kama haraysid, sababtoo ah warar badanaa batay. Ninkaan adaa dhib ku ah, adigaa micnad ku ah, adigaa hortaagan, adiga adaa wax ku aruursada, adiga ninkaan ka har waa oohinta, la soco waa qosolka. Hala codeey, hala codeey, ileen kan waa commitment maaha, kan commitment maaha, waa vote waay, vote. Vote-ka igu cun.
Shacbiga ha keenso meesha banaankii dhig oo ogolaya, waa isdhiibaya, waan nasanaa markaas back sidaan qaadanaa. 212, 216, 10, 10 qood keliya ma ay diidan. Warnimahii aaw dadkii diidanaa tirada badan xaggee aadeen? Caawa maqan yihiin. Waa dadkaasa loo share gareeyo, dadkaas ha loo share gareeyo, dadka aniga diidan ha loo share gareeyo, sababtoo ah inay bedelaan ay rabaan, qofay noo haayaan kheyr Allaha siiyo. Waxaa codayseen in qof Maxamed loo sameeyo, dhaqaale la siiyo. Laba jeer codayseen. Weliba waxaa codayseen inaana Maxamed ani aan ka harin oo daba taagnaado. Waxaa artiin marka inaan ku silco, ku baaba'o, nafta iga dhacday artiin. Macnaha waxaa waaye adile ku ag dhimo waayo, annagana aan howlahena iska heesanno, nolosheena aan ku jirno, meeshaan aan ku imaano, xoogaa iska dhegaysano update-ka. Taas waa warkiina soo waaya. Waxaa ugu baxaa warka ninka la yidhaahdo Almustaqiim, soo dhawow. Barnaamijkeenii aan geli karnaa hadda iyo wixii noo diyaara. Maxaa noo haysaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, aad baad u mahadsantihiin inta hoos naga daawanayso iyo intana daawo doonto. Saan dhegaysanaynay Abudujaana ee warbixintiisa iyo mataqaanaa siduu noogu warbixiyey, waxay ahayd si wanaagsan. Codsiyadii iyo mataqaanaa bowlkii intan aad ka jawaabteen waa ku mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa marka, maadaama aad u codayseen Abudujaana inuu daba taagnaado wiilka, waxaan u baahanahay marka sidii loo daba taagnaa lahay dhaqaalaha loo baahan yahay, howlo adagaa jirto. Si dhaqaalahaas loo helo, se arkaysaan maanta waa maalintii loogu talagalay iyo saacaddii waxaa la joogaa cimaamadkiisa in laga qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaad ka qayb qaadataan. Ciddii giftiga diraysay qolka Abudujaana ayaa lagu diri doonaa wixii gifti ah, libaaxyada, diyaaradaha, dhammaan wixii la heli karo. Xaggana waxaa lasoo saari doonaa shaashadda akoono diyaarsan ayaa jiro. Waxaan u qorsheynay si dhaqaalaha maanta loo helo ay u noqdaan wax lagu kalsoonaa karo. Haddii aad North America joogtid, adduunka meel kastoo ka joogtid, si ay u noqdaan wixii aad bixisay wax sharci ah, meel sharcigana aad ku bixiso. Waxaan ugu talagalnay akoonada Almustaqiim Foundation inaad maanta ku bixisaan, si insha Allah la iskula xisaabtami karo oo wax nadiif aad arki kartaan sidii wixii aad bixiseen iyo sidii hawshu ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka mar dhow inaan bilaabi doono si aad ku bixi laheedeen dhaqaalaha laydinkaga baahan yahay. Ciddii isticmaalayso EVC, ciddii Salaama Bank, ciddii Dahabshiil isticmaalayso, waxaan soo diyaarinay PayPal, waxaan soo diyaarinay Cash App iyo Zelle, waxaan soo diyaarinay sida emailka lacagta Canada loogu diro. Dhammaan akoonada ayaa xagga laydin soo saari doonaa. Hawshaas ha laga qayb qaato. Ciddii rabto inay kor soo mataqaanaa soo qabsato waa lasoo qabanaa oo arrintan gacan ka geysanayso, haddii ay hadal tahay iyo haddii ay mataqaanaa ku tabarucayso dhaqaalo weyn. Soo wada dhowaada. Adnaana wuu hadli doonaa. Waxaan taaganaha xilligii hawshaas aan bilaabi lahayn. Abudujaana waa kugu soo celiyey microfonka.
Abu Cadnaan, soo dhawow, adigana raacso insha Allahna hawsha aan hore u galno. Aniga waxaan jeclahay hadalka inuu yaraado, hawshana ay badato. Waqtigii hawsha haddii la gaaray, insha Allah hore aan galno. Qolkaas waxaa ku dirtaan waxay TikTok goostaan maahane, waxa kale screen baan kasoo qaadaya aniga, waa loo bixinayaa Maxamed. Waxaa kusoo haray waxyaabaha akoonada ku dhacayo, akoomada sida PayPalka, Zelleha, Cash Appka, waxaasoo dhan transaction ay leeyihiin, waa ogtihiin. Wixii transaction kasoo go'a maahane, wixii kale waa Maxamed saa screen looga qaadayaa, asagana akoonka loogu shubayaa oo loo diyaarinayaa. Waxaa kusoo haray Canada dadka joogo, waxaan soo diyaarinay email uu leeyahay Zoe Kashif, waa Maxamed ak Canadian boy, email transfer asaga uu leeyahay oo toos akoon uu dhacaayo. Akoonkaas aniga ma haayi, qof mas-uula oo gabara oo Soomaaliyeed baa hayso. Waa macnaha business account waaye. Inta asaga uu akoon ka helayay bay u samaysay. Anigii shaqo kuma lihi macnaha, laakiin emailka asagaa iska leh. Emailkiisa iyo business accountkaas ayaa Canada dadka lacaga u dirayaan. Lacagtii aad tuurto straight account ku dhacaysaa.
Iyadoo weliba aanan wax password u baahnayn, toos ayay u dhacaysaa akoonka. Halkaasaa laga sheegi karaa waa soo dhacda lacagtaas, waa soo dhacda lacagtaas. Annagana asagana waxaa usoo dhacaayo email kasta oo la diro lacaga, waxaa usoo dhacayo confirmation in akoonkaas lacagtaas lagu tuuray, oo emailka qofkan hebel hebel ayaa diray, emailka hebel hebel ayaa diray. Inta waa wax aan maanta aan sameyno waaye. Awalka hore akoon kale oo asaga haysto oo kaara oo asaga hadda ku adeegto, kaarkaas ayuu ayaga lacagta ugu dhaceysay, laakiin hadda akoonka asaga shaqo kuma lama haayo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey oo lasii daayey GoFundMe lasii diyaariyey. GoFundMegaasna saas oo kale waa wax transparency ah oo qof walba arki karo lacagta meeshay marayso. Lacagtaasna markii targetkeeda ay gaarto ayaa la bixinayaa. Waxaa ka go'aayo 8% yaa ka go'aayo oo qarashka ay qaadato ah, macnaha hay'addaas GoFundMe ay qaadato. Amountiga la aruuriyey 8% markuu go, wixii ka soo haro Maxamed ayaa akoon loogu shubayaa. Soomaali oo dhan wada arkaysana halkaasaa la keenaya. Waxay noqon doontaa wixii ugu horreeyey oo transparency ah oo dad inta loo aruuriyay halkaas la wada keeno. I promise inay saas u dhici doonto, insha Allah. Waxaa kuu soo haray Cash Appka, Zelleha, Dahabshiilka iyo Salaam Bank, wixii akoon ahaan lacag ugu tuuraya intaasba macnaha waxay ku qoran tahay hay'addaas Almustaqiim Foundation. Waa hay'ad ka dhisan Maraykanka, sharciyeysan. Waayo North America haddaa lacago aada gurayso, waxaa la rabaa lacagina ay weynaa karaan. Waxaa la rabaa si laisaga ilaaliyo money laundering, laisaga ilaaliyo, in sifa saxa iyo hay'ad saxa ay aruuriso. Hay'addaasaa usoo qabanay. Wixii service ka go'o, Cash App waxbaa ka go'ayo, ogtiin transaction, PayPal waxbaa ka go'aayo, baalka la yihahdo muxuu ahay maaragtay, Zelle waxbaa ka go'aayo. Intaasba Islamic Almustaqiim Foundation aa soo diyaariyey. Asagana sidaas oo kale wixii meeshaas galo dhan oo cad ayaa la keenaya ummadda hortooda. Lacagihii intaas ka yimid, inta ka timid, inta ka timid oo cada lidin hordhigaya. Intaasa loo aruuriyey Maxamed. Howsha uu ku qabsanayana waa dagaameyn. Number one, in asaga lagu dagaameeyo iyo ehelkiisa markay imaadaan. Number two, reerkiisa in lagu soo wado, hooyadiis iyo walaalihiis lagu soo wado. Number three, legal fee in looga baxsho, waxyaabaha legal feega asaga u baahan yahay oo ama documentigiisa ama reerkiisa documentigooda, waxooda dhan loo yara loo qabanaa. Daqiiqad baa lagu saarayaa, sanadkaa inta laga duro aa lagu keenayaa, asxaan la'aan wixii loo keenayaa. Baryadii waa dhamaanaysaa markaas. Laakiin haddaadan lawyer haysan, North America iyo waddamadan Westigaba waxaa waaye xaqaaga xataa laga qaadanaya. Xaq adiga aa laheed aadoo ujeeda la qaadanaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel dheer aadin, anay igu dhacday, anigii hortaagana xaqaygii oo aan ujeedo la qaatay, weliba dad sharciyeysana qaatay xaqaygii. Laakiin hadda aniga ima taalo, laakiin waxaa idin sheegaya inay taalo oo laisku naxariisanayn. Haddaadan haysan wax sharciyeysan oo wax kaa dhiciyo, waa lagu boobaya, laakiin si sharciga lagu boobaya adigana, ma garat? Marka intaas aan kusoo gaabino. Cadna haddaan wax ku darsanaynin, hawshii aan bilaabeynaa. Noo soo saara maaragtay baalka. Kolley waxaa wayna tutuuri doonaane balaayadii haddii tuuraan, waxaan sameynaynaa in lasoo bedelo oo GB lasoo saarto. Cadnaan, maxaa ku darsanaya?
Ku soco, warka ninkaa dhameeyey, ku soco, ku soco, noo bilaabo shaqada.
Almustaqiim hay pageka soo saaro. Adi xataa Cadnaan, adi xataa noo diyaari GB noo diyaari, haddii asaga la tuuro si aadna usoo saarato. Marka anaa kusoo gelayna hoos. Macnaha Mustaqiimow, Cadnaan intaa ku darsato, u dir muxuu ahaay loogada macnaha ay ku qoran yihiin macnaha akoonada, si haddii adiga lagu tuuro.
Qofka keliya oo soo saari karta inaa adiga tahay.
Maya, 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 adinka laga rabaa. Anaa waxaan soo saaraya aniga waa wixii gifti anaa ilaalina intaa lagu dhufanaa gifti. Adinka laakiin waxaa laga rabaa inaad soo saaratiin warqadda. Soo taan ku dhahay soo diyaari GB.
Ma GB diyaar waayo, laakiin inaan inta soo saari karaan samaynaa sug.
Background aa soo saaranaysaa no? Cadnaan u dir haddaad aqoon. Cadnaan aa soo saaranaya. Cadnaan ma saari kartidu?
Si fiican, si fiican.
Cadnaan ku darsee, u dir. Waxaa soo qaadan kartaa GB si kan aan lagaa tuurin. Mid GB aa u isticmaalaysaa background. Dee hadda inta kale macnaha shaqada howsha waa bilaabatay. Wixii giftii qolkaa ku dhufa kartiin, magacigaasa ku dhufa kartiin, anagaan u bixinaayo oo saaraayo. Marka heesaartiin laidin daaro, hees ma idin daarnaa?
Se waxaa laydinkaga qaadi doonaa oo dhibaataa taagane. Qofkii gift tuuraayo uu bilaabi karaa inta wiilasha ay soo diyaarinayaan akoonada. Dadka giftiga ku talagala oo wax kaararka u cabaysan yihiin. Haddaa shiid tihiinna dee dhib ma lahano. Waa kolley targetka annaga hadda aan rabnina aruurino waa 10,000. Meeshaan baasha la yiraahdo GoFundMe-na waxaa lagu xiray 9,000. Sagaalkaas kunna waa Canadian. 9,000 oo Canadiana 6,000 meelahaas ama 5,000 iyo xoogaa ay noqonaysaa. Marka targetka overall anagu 20 aan target garaynayay, laakiin haddii hadda 10 annaga halka meeshan aan ka dhigno, sagaalna xaggaas ay tahay, waxay isku soo aruuri doontaa 15 aan malaynaya. Marka iyada laftirkeeda waa target fiican. Marka 10,000 aa laydinka rabaa caawa. Waa yartihiin, waa ujeednaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad yar oo tayo leh inaad tihiin. Dad badan oo aan tayo lahayn, dad yar oo tayo laha ka fiican. Marka soo dhawaada, qofkii gift tuuraayo qolkaa ku dhufto, jazaaka Allahu khayr. Qofkii kalena waxaa lasoo saari doonaa Cash Appka, PayPalka, Zelleha, insha Allah. Noo bilaabo. Waa mahadsan tahay Xilajano, jazaaka Allahu khayr giftkaaga.